إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Caawa oo galab Jumcaad, hameen Sabti ah, bisha Rabiicu Thaani oo bisha afaraad ee hijriyada ah 14-keedii 1443-da taariikhda hijriyada oo ku beegan 19-ka bisha 11aad 2021-ka, masaajidka Alhidaaya, xaafadda Islii, magaalada Nairobi, caasimadda dowladda Kenya. Waxaan ku bilaabanaynaa insha Allahu tacaala juskii afaraad ee kitaabkii Aljaamic Almusnad Alsaxiix lilimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. يقول الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح قال: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الوصايا. باب الوصايا وقول النبي صلى الله عليه وسلم: وصية الرجل مكتوبة عنده. Wasiyadu waxa weeyaan qofka fii aakhiri xayaatihi, imaa fii maradi mowtihi, waana sida badan xanuunka uu dhimanayo inta uu ku jiro, amaba aakhira xayaatihi ayaa waxaa laga yaabaa xoolihiisa qaar ka mida inuu dardaarmo oo sadaqa ahaan uu u bixiyo oo yidhaahdo: haddii aan dhinto, xoolaha intaa la eg ha la siiyo hebel iyo hebel iyo hebel, dad qaraabaha uu tiriyey ama asxaab ah uu lahaa. Waxaa sharcigu u ogol yahay xoolihiisa oo saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida, ka badan looma ogola. Sababta tee qofku markuu geeriyoodo dhinto, mulkigu waa ka guuri, dad kale uu ku guuriyo ku wareegi warahada. Maadaama marka uu noloshii ka quusanayo, uu quus ka taagan yahay, inuu dhimanayo isu arko oo sakraatulmowtkii uu ku jiro, ayaa marka waxaa loo ogol yahay inuu ku tasarufo wixii uu lahaa wax kooban oo ah xoolahoo saddex meelood loo qaybiyey meel ka mida. Waxaana habboon in qofku uuna waqtiga la sugin ee inta uu caafimaadka qabo, noloshana uu rajada ka qabo, bal bakhiilnimo ay ku jirto iyo shaxiixnimo oo xooluhu ku yar yihiin, rajana uu ka qabo hadduu istithmaar sii geliyo inay wax u bataan, waqtiga inuu wax sadaqaystabaa habboon oo uuna la suginin waqti laga xirayo sharcigu uunan u ogolayn. Waxaa kaloo iyadana habboon oo aada Nabigu sala Allahu caleyh wasalam ugu booriyey, qofku maruu dhiman doono ma oga. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta dhimashadu inay si faj'atana ku timaado oo aanu qofka ku talagelin oo auna ka gaadhin inuu wax wasiyoodo ama wax sadaqaysto. Sidaa darteed xoolaba hadduu leeyahay oo u joogaan, waa inay wasiyadu qoran tahay, waa inuu qoraa oo iyadoo qoraala ay taallaa wixii uu sadaqayn lahaa dardaarankoodii iyo wixii ammaanahayoo loo dhiibtay oo isagu uu hayay iyo wixii deymaha ah oo lagu lahaa.
Xuquuqdii kaloo lagu lahaa waa inay u qoran tahay oy meel u taallo. Sababto ay tahay, isagoon waxba u qornayn, waxna aan dardaarmin, hadduu si faj'atana ku dhinto, xuquuq badan baa dayacmay markaas. Sidaa darteed ayuu kaba bilaabayba, baabkaasuu ka bilaabay Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qofkuna runtii xoolihiisa wuxuu ku leeyahay wixii uu ka cunay oo musqusha uu geeyey, iyo wixii uu ka labistay oo u baabi'iyo duluf ka dhigay oo bedelayba, iyo wuxuu sadaqaysto Ilaahay horti geystay. Waxa kale dad baa leh. Qiso inaan sheegan aan u malaynaya, ma halkaanaan ka sheegay mise meelo kalean ka sheegay baa jirtay oo igu maqaalo ah. Dhulkaas Sacuudi Carabiyay ka dhacday. Nin baa taajir ahaa oo hani ahaa, waa dhintay. Marka taajir buu ahaa, xoolo badan leh, waa dhintay. Wax duriyad ah oo dhaxla xoolihiisiina kama tegin. Xoolihii marka waxaa lagu wareejiyey maxkamadda, maxkamaddaa lagu wareejiyey oo la yidhi halkaa maaragtay muxuu ahaa adinku raadiya dadkii. Waxaa la helay dad qaraabo kore ay yihiin, afar nin oo ah baa la helay. Iyagiiba waxaa khasab noqotay in xoolihii loo qaybiyo. Malaayiin bay u heleen afartoodii, waa loo qaybiyey. Ninkii qaadiga ahaa oo xoolaha qaybiyey ayaa ka xanuunsaday. Xanuun qofkii ninkii xoolahan tabcay oo dhintay buu u xanuunsaday. Ayagiibuu marka shafeeco u gudbiyo, wuxuu yidhi: ninkii xoolahan tabcay waa geeriyooday, wax hadda uu ka tegey oo sadaqo ah oo waqaf ahna uma jeedno. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa 100 100,000 oo riyaal isugu dara oo waqfi loo geliyo, loo waqfo, loo sadaqeeyo. Nin walbaa marka wuxuu yidhi: wallaahi anigu waa iltizaamaad badan baa jira, xuquuq badan baa jira, daymo badan baa la igu leeyahay, waxa igama go-aan. Waa la wada cudur daartay, waa la wada cudur daartay. Xoolahan ay kala qaybsadeen ninkii lahay bay u quuri la'yihiin wax yar marka inay uga ogolaadaan waqaf loo geliyo. Qisada marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waa qofkii Ilaahay xoolo siiyow, waxaaba dhici kartaba kuwa kaa dhaxlayaahi inay fasaad iyo tumasho la aadaan, ay baabi'iyaan. Gaaladu iyagoon hadda wax sadaqaah oo Ilaahay agtiisa u yaalla aynan jirinin, kuwa xoolaha leh waxaa lagu leeyahay intooda ugu xoolaha badan oo tujaarta ah maxkamadday geeyeen, xoolahoodii way qoreen: haddii aan dhinto xoolahayga ha lagu daro waxyaalaha khayriga oo maaragtay muxuu ahaa. Shirkado waaweyn bay leeyihin, shirkad loo shaqeeye, ubadkayga lama siin karo. Hadday rabaan shirkadda ha ka shaqeeyeen oo shaqaalaha ka noqdeen, laakiin maya, lama siinayo. Sababtu waa maxay? Dee haddii loo dhiibay way kusii fasaadayaan, waa ujeedaan inay ku fasaadayo. Gaaladii baa saa u aragtay. Waxaa markaa habboon qofkii wuxuun Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, inta uu nool yahay, sakaraad iyo una nolosha ka quusan, inuu xoolihiisa wax meel ka dhigto oo Ilaahay uu hormarsadaa u habboon. Baabka marka ugu soo horeeya ee kitaabkan Imaam Albukhaari uu baabaystay, baabu alwasaaya wa qowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalam: wasiyat rajuli maktuubat cindah. Baabu alwasaaya, wasaayada iyo dardaaramada axkaamtooda, iyo wa qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalama, hadalkii nabiga, muraadka iyo ujeeddada laga leeyahay hadalka nabigo ahaa: wasiyatu rajuli, ninka wasiyadiisu, maktuubatun, waa inay ahaataa mid qoran, cindahu, isaga agtiisa. Yuunaba xanuunsan, nololba rajaha ka qabo, hadduuba qofku wax uu dardaarmo uu leeyahay oo xoolo ah ama xuquuqa lagu leeyahay, waa inay u qoran tahay, meel u taalla. Hadduu si uun faj'a u dhinto, dee wuxuu u qorayoo meesha yaallay unbaa loo noqonaya markaas. Hadda waxaa la yidhi wasiyat rajul.
Culummadu waxay yidhaahdaan hadda rajul baa la cabiray, laakiin rajul keliya looma jeedo. Waxay dhahaan sidaan oo kale waxaa la yidhaahdaa kharaja makhraj alghaalib. Sida badan waxa oon xoolaha lahoo wax dardaarma ragga u badan, laakiin waxaa oon loo jeedaa qof kasta oo xoola leh oo inuu ka dardaarmo ay mudan tahay, ama rajul ha ahaado ama imra'a ha ahaadee. Marka waxaa lagama maarmaan ah in ay u qoran tahay oo meel ay u taallo. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii, yacni waxay ku xadfan tahay qowli nabiyi sala allahu calayh wasalama, wasiyat rajuli maktuubat cindah. Wa qowli illaahi tacaala, iyo qowlkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Rabbi yidhi: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin, faman badalahu bacdama samicahu fainama ismuhu cala aladiina yubadiluunah, ina Allaha samiicun caliim. Faman khaafa min muusin janafan aw isman faaslaxa baynahum falaa isma calayh, ina Allaha gafuuru raxiim. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: janafan ay maylan, mutajaanifun ay maa'ilun. Wa qowli allahi tacaala, baabu lwasaaya. Wa qowli allahi tacaala kutiba ay furida, waxaa la idinku farad yeelay haddaad tihiin mu'miniintii, calaykum adinka korkiinna waxaa la idinku farad yeelay, idaa xadara axadakum almowt, axad adinka idinka midihi mowtku hadduu soo xaadiro oo mowtku ku yimaado. Waxaa loo jeedaa asbaabtiisii hadday soo xaadirto oo calaamadihiisii ay muuqdaan, yacni waa sakaraatulmowtkii. Idaa xadara axadakum almowt in taraka, hadduu ka tegayo, khayran ay maalan, khayrka loo jeedahay waa xoolihii, maalkii weeye. Marka waxaa lagu farad yeelay alwasiyatu, wasiya lagu farad yeelay, waa farad waajiba. Yaa loo wasiyoonayaa? Lilwaalidayni, labadii waalid, iyo walaqrabiina, qaraabadii u dhowaa qofkan dhimanayo aqribada ahaa. Maxaa la aqribadu xuquuq gooniyahay leedahay oo dadka kaleeto abaacidiintaahi ayna lahayn, silaturaxim bay leeyihiin oo isaguna aada u fadli badan. Marka labadii waalid iyo qaraabadii wasiyada uu u dardaarmayabaa lagu farad yeelay bilmacruufi ay bilcadli, si cadli ah oon warasada lagu dhibayn, xaqan xaal uu yahay xaq iyo muxuu ahaa waajiban ah, cala almuttaqiin, muttaqiinta xaal uu ku yahay waajib. Faman badalahu, qofkii bedela wasiyadaas Ilaahay farad yeelay, bacdamaa samica, markuu maqlay ka bacdi, fa inamaa ismuhu, bedelkaas ismigiisa iyo dembigiisu, cala aladiina kuwii dushooda buu ahaaday, yubadiluunahu bedelaya. Maxay bedelayaan? Wasiyadii bay bedelayaan. Ina Allaha alle samiicun, kii maqal badan weeye. Maaragta, yacni wuxuu Ilaahay ku maqal badan yahay qolada bedelaysa bedelka ay bedelayaan. Caliimun, yani samiicun, kii maqal badan weeye, wasiyadii la dardaarmay Rabbi wuu ku cilmi lahaa waana maqlayay. Caliimun, Rabbi wuu og yahay waxa lagu bedelay iyo sida loo bedelayba. Faman khaafa, qofkii ka baqa oo tawaqucayo malaynaya ama ogba, min muusin, qof dardaarmaya dardaarankii ka og, janafan ay maylan wa jawran, mayl iyo jawr, Iyo dulmi qofkii maaragtay muxuu ahaa isagu ka cabsadataa, aw isman ama dembi ka cabsada, oo fa aslaxa baynahum, markaa hagaajiya qoladii wax loo dardaarmay iyo warasadii dhexdoodii, oo markaa ziyaadadii uluska ka badnayd ka reeba, falaa isma calayhi, dushiisa wax dembiyihi ma ahaanin. Ina Allaha alle gafuurun weeye, alla dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Kelimadii ahayd faman khaafa min muusin janafan, kelimad janafan ayuu shiikhu fasiro, wuxuu yidhi maylan, ay maylan can ilcadli, cadligiibuu dhinac uga leexdo, ka baydhay. Mutajaanifun ay maa'ilun, dhinac buu u leexday wey. Aayaddan waxaan ka fahmaynaa qofkii calaamadihii dhimashada ay ka muuqato, xoolana leh, inuu wasiyoodaahi inay waajib tahay, weliba waalidka iyo qaraabada uu maaragtay muxuu ahaa oo uu dardaarmo. Culammadu waxay leeyihiin xukunkani wuxuu ahaa fii bidaayati alamri, fii bidaayati alislaam, islaamka bilowgiisii bay ahayd, oo hooyada waa labada waalid waxbay dhaxlaan hadda, soo ma? Qof ka dhintay dhaxalkiisa bay wax ku leeyihiin. Marka waagii hore, sida uu noo iman doono xadiid Cabdillaahi bni Cabbaas oo warinayo, waa noo iman doonaaye, ayaa wuxuu leeyahay markii hore xoolaha ubadkaa qaada jiray, ilmaha awlaaddaahoo meyidku dhalo ayaa wax dhexli jiray, waalidka waxba dhexalka lagama siin jirin. Sidaa darteeda baa Ilaahay waajib yeelay in wax loo dardaarmo, dardaaran in loo dardaarmo, qofku uu dardaarmo intuuna dhiman baa loo farad yeelo, loo waajibiyey. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey aayatulmawaariis markay soo degtay, cid kastoo wax dhexli lahayd nasiibkay wax ku dhexli lahayd baa la siiyey. Labadii waalid mid walba waxaa loo farad yeelay xoolahoo lix meelood loo qaybiyo meel ka mida inuu qaato. Waxaa kaloo nabiguna yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa wasiyata liwaarith, qof wax dhexlaya oo Ilaahay wax u magacaabay wax looma dardaarmo, yaan loo dardaarmin, looma dardaarmayo. Maadaamay marka sidaa tahay, dardaarankii wuxuu ku soo haray dadka aqribada ah oon ayagu waxba dhexlayn. Dadaan waxba dhexlayn baa jira oo qaraabo ah, sooma? Qoladii wax dhexlaysa dee waxay dhexlayeen ayagaaba le oo dhaxal bay qaateen, laakiin dadkii kale oo qaraabada ahaa oon waxba iyagu dhexlaynin unbaa wasiyadii soo hartay. Marka wujuubkii faradka ahayna waa laga qaaday, oo markaa waxay ku soo hartay inay mustaxab tahay. Sidaa darteed qofkii xoola leh wuu dardaarmi karaa, dardaarankuna waajib maaha ee waa mustaxab. Miqdaarka loo ogol yahayna waa thuluth. Awal markay faradka ahayd wuxuu rabuu dardaarmi karay, hadda thuluthuu dardaarmi karaa, wax ka badan ma dardaarmi karo. Qof wax dhaxlayana loo dardaarmi maayo, qofaan wax dhaxlayn baa loo dardaarmaya. Aayadda mar labaad haddaan ku noqonno, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu, axad adinka idinka mid yihiin mowdkii iyo calaamadihiisii hadduu soo xaadiro, waxaa lagu farad yeelay in taraka khayran, waa shardi, in taraka khayran ay in taraka maalan. Hadduuna qofku maalba ka tegin, de maxaa lagu farad yeeli? Hadduu maal ka tago, alwasiyatu baa lagu farad yeelay lilwaalidayni, labadii waalid iyo walaqrabiina, qaraabadaba lagu farad muxuu ah loo dardaarmo baa lagu farad yeelay. Bilmacruufi, waa inayna macruuf tahoo cadli ku jiro oon xayf iyo qolo la dhibo. Waxaa dhici karta qofku awlaaddiisii iyo warasadiisii inuu u cadhaysan yahay, uu ka xirmaaniyo irigii, uu ka xirmaaniyo, oo markaa uu dad kale u wada dardaarmo xoolihii oo dhan. Taa waa xayf weeye, marka waa dulmi, waa jawr. Sidaa darteeda baa Ilahay leeyahy bilmacruuf, waa inuu macruuf noqdaa, cadli waa inay noqdaan waxaa la dardaarmayaa. Xaqan ay waajiban, xaal uu yahay waajib cala almuttaqiina, muttaqiinta uu waajib ku yahay. Muttaqiintu waa mu'miniinta, maaragta.
Faman badalahu, qofkii bedela, muxuu bedelaya? Wasiyadii buu bedelay. Wasiyadii sidii qofkii muxuu ahaa muusiga ahaayee wax dardaarmayey siduu u dardaarmay siyaan ahayn buu ugu tasarufay. Faman badalahu, qofkii bedela wasiyadaas, bacdamaa samicahu, markuu maqlay oo qur'aanku soo degay kabacdi, fainamaa ismuhu, ay ismu tabdiili lwasiya, wasiyada ismigeedii uu bedelay, cala aladiina kuwii bay dushooda tahay, yubadiluunahu bedelayaan. Ilaa qofkaani wuu dardaarmay waana dhintay, dadkii la rabay inay wasiyadii fuliyeen baa bedelay, sooma? Bedelkaa ismigii ka yimaada yaa leh? Ma qofkii dardaarmay baa leh mise qolada bedeshay? Qolada bedeshay baa leh. Ama waxaa weeyaan muusigii isagu ajarkiisii waa leeyahay, wasiyadiiba hala bedelo. Marka ismina waa ka dhashay, ajarna waa leedahay. Ajarka qofkii dardaarmay baa leh, ismigiina yaa qaatay? Qofkii bedelay. Ina Allaha alle samiicun kii maqlaya weeye wasiyadii qofkii dardaarmay siduu u dardaarmay, caliimun kii ku ogaal badan weeye ciddii bedeshay iyo wixii lagu bedelaya sidii loo bedelayba. Wax Ilaahay agtiisa ka qarsooni ma jiraan, xisaab unbaa dambaysa. Faman khaafa, marka qofkii baqa, min muusin, muusi dardaarmay qofkii uga baqa, janafan ay yani muxuu ahaa maylan, inuu xoogaa dhinac u barbariyo oo dhinac u leexdo, cadligii ka leexdo, aw isman, ama ismi uga baqo inuu jawrkan sameeyo inuuba ku dhiiradayba uu u malaynayo. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkan dardaarmayaa inuu caadifo dadkii warasada ahay oo dhexlayay buu qaar buu rabaa inuu u hiiliyo oo u badiyo, marka uu qasdaba maya. Mar haddii yani waxaa weya irsigu u yimaado, qof walbaa nasiib Ilaahay u magacaaba buu leeyahay, nasiibkaas buu qaadanaya. Adigu waxba uma badi kartid, maba lihidba qaybteeda, Ilaahay baa qaybiyey. Marka inuu ama ku gafay way dhici kartaa, ama waxaa dhici karta inuuba u qasday. Marka inuu ku gafay ama ay la noqotay, markaa taasi waxa weyaan waa maylan, waa dariiqii uu ka leexday, janafantii weeye. Aw ismanna waxa weeyaan inuu eexdabuuba u qasday hadduu uga baqo oo markaa uu bedelo. Kaba soo qaad, wuxuu dardaarmay xoolahayga nuskood ha la siiyo, isagoo raba inuu warasada dhaxlaya uu cadaadiyo oo ku cidhiiriyo nasiibkooda. Marka qofkii la rabay inuu fuliyo, meesha waxaa ka muuqata nooc iilasho ah, soo ma? Nooc xayf ahoo dulmiyabaa ka muuqda. Marka ismigii iyo dembigii buu rabaa inuu ka rafaco qofkaas, markaasuu wuxuu u celinayaa sidii saxda ahayd oo uludkiibuu u celinaya. Wixii ulu ka badanna waa reebayaayo, wuxuu ku darayaa wixii la dhexlayey. Wixii uludka ku saabsanaana waxaa weeyaan waa bixinaya. Marka tabdiilkaasi, tabdiilkii loo yiri fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu, ma soo gelaya mise ma soo gelayo? Ma soo gelayo kaas, lianna waa islaax. Faman khaafa, yani waxaa laga soo istinoonaya fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu. Faman khaafa, qofkii ka baqa oo ka cabsada, min muusin, qof dardaarmay, janafan ay maylan can ilxaqi, xaqii inuu ka barbariyey, aw isman, ama dembi uga baqay inuu jawrka u qasdayba, ee markaa fa aslaxa baynahum, islaax sameeya oo dadkii wax loo dardaarmayna xaqoodii sharcigu u dardaarmay oo u gooyey siiya, wixii warasada laga wadayna u soo celiya oo islaaxiya oo sidaa wax ku bedela, falaa isma calayhi, kaasi dushiisa dembi ma aha. Qolada la soo yiri fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu ma soo gelayo. Limaada? Waxbuu islaaxiyo wanaajiyey, sooma? Wax baatil ahaabuu xaqii u celiyey ninkaasi. Marka waxa weeyaan waxba ismiya ma laha, bal ajar buu leeyahay.